Mawliid Qowdhan Siciid, guddoomiyaha bacadlaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo u waramay telefishinka Som News, ayaa ka hadlay ololo ballaadhan oo dhinaca wadooyinka lagu bannaynayo oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka bilowday bartamaha magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen.
Horta waddooyinku waa qaar loo baahan yahay oo Somaliland dhammaan waxay u oomantahay imanka waddooyin. In ninku ladan yahayna reer looguma taliya baa la yidhi. Oo dee waddooyinka waynu ku musiraynaa, laakiin waddooyin baa ay qorshaysnaayeen oo ay ahaayeen. Markii dee magaaladu isku xanibantay, dee waxa kama fursaan noqday in turaala badan dabadeed in waddooyinka bannaanaadaan. Marka waxaan leeyahay anigu ololahan mid loo baahnaa buu ahaa, waanu sii soconayaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanse aan u sheegaynaa qolada dowladda hoose dadka inay wacyigelinta horta ku yar badiyaan oo dhowr cisho ay siiyaan qolo walba, inkastoo ay shalay soo mareen oo ay siiyeen digniinta bixiyeen oo ay yidhaahdeen macnaha dadku ha ka gurto. Tan kale maaragtaa dadka aynu waxa weeyaan waddadu dee wax loogu talagalay waddo, guriguna waa guri. In badan bay dowladda hoose nagu saaciiday tiri macnaha dadku ha iskaga ganacsado oo maaragtaaye dee dadka la saaciday. Markaa way ka fursan weyday in la banneeyo markii wax waliba isku xanimeen maaragtay dee dababka iyo sida wax u socdaan la arkay. Waxaanu se dowladda hoose ku boorinaynaa dee haddii dadka maalin uun la jajabiye khasaarunbaa ku jira, in lagu ilaaliyo dadka imanka halka la gaarsiiyo oo iyagana aan khasaare damba ku dhicin. Dadkii shicibka miisba miis baa lasii hordhigayaa, yacni waxay noqonaysaa wixii baruus ka soo noqonaya haddaanu gacaanu ka baqda arag.
Guddoomiyaha suuqa bacadlaha magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale taabtay dhibaatada suuqa bacadlaha ka haysatay dhinaca wadooyinka xidhan ee cidhiidhiga ah, isagoo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku bogaadiyey wadooyinka ay bannaysay.
Yacni waddooyinka in dee qof maaragtay miis dhex yaallo oo meesha laga qaado mooye, in la banneeyo dabdaam isku mari karo oo dadkii laysu durdurkiyo. Markaa tii waanu bilownay. Dee rayidku ma kala gar qaato. Markay maalin laba cisho bannaanaydee dee askar jeekintii waxba soo geli waan dadka halkiiba ku soo wada noqday. Marka insha Allah horta qof meesha laga saaraya wuu yaryaanba maba jiro, waa qof meel laga mara la waayey. Imanka saacadan ee waa barandhaha waddada la dhex dhigay iyo dee mis waddadii bartankeedii yaalloo meel laga mara la waayey, oo dee 100 guri markuu waddo u noqoto jarayo, dee 10-ka miis baa fudud in laga qaado meesha, soo maaha? Laakiin qof meeshii laga wada tuurayaa ma jiro.
Mawliid Qowdhan Siciid, guddoomiyaha suuqa bacadlaha Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaa geesta kale fariin u diray guud ahaan dadka ku ganacsada suuqaasi Waaheen.
La shaqeeya micnaha qof walowba gurigaagaa kugu fillaan doona. Kii guri haystow barandhaha ka daa oo gurigaaga iska joog. Kii debadda deganowna ee la dejiye amba waddada dhan uga yar barbarsanowna inta lagaa rarayo intii lagugu ogaa tag oo waddada bannee. Way naga bannaanaysa, waddanku wuu nagu filan yahay. Waddada bannee idinkay dantiinna tahay oo maaragtaa dee meel laydinka baktiye hadduu hantidiinni dabqabsado iyo lafihiinni ayaa loo baahanyay. Ta la bannaynayaana waa taa. Maayurkuna halku banneeyo soo degi maayo, cid kalena ma keenayo. Marka waxa weeyaan imanka waa loo soo labadiblaystay waddadii, waa laga maarmi waayey. Dadka waxaan ku boorinayaa inay kii guri hayaana gurigiisa uu ku ogaado, kii meel yaroo lagu ogiyo oo kala joogaana uu meeshiisii tago. Ciddii waxaa wax ka gudubsan samaysa ballan baa ka yaal, waa la duminayaa, waa laga saaraya.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.